Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka caalamka ee SMS. Qodobada aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo howlo kormeer ah ku tegay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Ciidamada amniga Soomaaliya oo gacanta ku dhigay nin hubeysan oo falal amni darro ah ka geystay qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo maanta gaaray degmo xeebeedka Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Akhbaaraadka caalamka ee warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaraxyo waaweyn oo gilgilay magaalada Kiev kadib markii weerar uu ka dhacay buundo xiriirisa Ruushka iyo weliba Crimea. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa 10-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka sii dhammaanaya 2022. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door koroonaha. Hase haatee markan waxaad isku diyaarisaan warkii oo dhammaystiran. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa howlo kormeer ah waxa uu ku tegay xarunta dowladda hoose ee Xamar, sida warkan uu ku eegay wariyaheena Cumar Cali Cumar Kaarteeye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu kormeer shaqo ku tagay xarunta dowladda hoose ee Xamar si uu ugu kuurgalo howlaha ka socda iyo adeegyada muhiimka ah ee maamulka gobolka Banaadir uu hayo bulshada ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kormeer guud ku sameeyey, waxa uuna warbixinno kala duwan ka dhageystay mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha, asaga oo ku booriyey inay dardar geliyaan adeegyada mudnaanta u leh bulshada ku dhaqan caasimadda iyo hirgelinta hanaanka ku dhisan maamul wanaag, kuwaasi oo kalsooni gelinaya shacabka mas'uuliyadda loo hayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa intaa kadib waxa uu kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo xubnaha kale ee maamulka, waxa uuna tilmaamay doorka ka aadan iyo ahmiyadda ay leedahay in la hormariyo adeegyada aasaasiga ah iyo bilicda magaalada, isla markaana mudnaanta koowaad la siiyo sugidda amniga caasimadda. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Mudane Saalax Cumar Xasan ayaa warbaahinta la wadaagay kormeerka maanta ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku sameeyey xarunta dowladda hoose ee Xamar.
Raxmaan raxiim. Maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 10-ka Oktoobar sanadka 2022, maalin Isniinna ah, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kormeer ku yimid xarunta aqalka dowladda hoose Xamar. Waxaana ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Soo dhoweynta kadib ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kormeer ku tegey oo goobgoob u istaagay dhammaan xafiisyada dowladda hoose Xamar, asigoona u kuurgalay howlaha ka socda iyo sida loogu adeegayo shacabka ku dhaqan ee gobolka Banaadir. Kormeerka xafiisyada kadib ra-iisul wasaaraha wuxuu kulan la qaatay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, asigoona kula dardaarmay in la dardargeliyo howlaha uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ay u hayaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho.
Kaartaga SMS Muqdisho.
Ciidamada amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay ruux hubeysan oo falal amni darro ah ka geystay qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha, sida uu warkan ku eegay wariyaheena Mahad Mutawakil.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira kuwa booliiska iyo kuwa aan muuqan ayay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan ruux hubeysnaa, kaas oo rasaas ku furay mid ka mid ah baqaarada ku yaala suuqa weyn ee Bakaaraha ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaana u suurta gashay in gacanta ay ku dhigaan kadib rasaas xooggan oo ku furay ruuxa hubeysnaa mid ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaala suuqa weyn ee Bakaaraha ee Muqdisho. Si rasmi ah looma xaqiijin kooxda uu ka tirsan yahay Daacish amaba Shabaab midkood, balse saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in ciidamada dowladda xilligan gacanta ay ku hayaan baaritaanana ay ku wadaan. Isu socodka dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqa Bakaaraha ayaa daqiiqado kooban hakad galay, iyadoo xilligan uu yahay mid caadi ah. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey.
In gacanta lagu dhigay ruuxan, baaritaanana ay ku wadaan. Waxaana ay sheegeen in ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya xil walbay diyaar u yihiin guud ahaan xaqiijinta amniga caasimadda iyo goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ahaa maalmahan mid xooggan, maadaama ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya gaafmeer amni ay ku wadaan guud ahaan wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo xaafadaha. Saraakiisha ayaa sheegtay in xilligan wada shaqayn wacan ay kala dhexeyso shacabka iyo weliba ciidamada ammaanka, taasna ku suurto gashay in maanta gacanta ay ku dhigaan ruux weysnaa kaas oo qalqal amni ka abuuray qaybo ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya weli warbaahinta uma aysan soo bandhigin ruuxa la qabtay, balse way xaqiijiyeen in gacanta lagu hayo ruuxaasi. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Waa sidee xaaladda waxbarasho ee caruurta agoonta booliska Soomaaliyeed? Waxaa warbixin ka diyaariyay wariyaheena Mahad Mutawakil.
Caruurta waa nimcada ugu ballaaran ee Allah ugu deeqay aadanaha. Waxa ay ka helaan halkan dhammaan waxyaabaha aasaasiga u ah noloshooda. Waxa aan ka hadlaya, daawade, waa caruurta waalidkood ku waayey difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee agoonta booliska Soomaaliya. Halkan waxaa wax ku barta barbaarta booliska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, kuwa agoon ah iyo kuwa danyar ah. Balse TV-ga SMS ee Muqdisho waxa u kuurgalay xaaladda waxbarasho ee ardayda halkan ku sugan. Ka warqabidda howshooda waxbarasho iyo midda barbaarineed waxaa isku xil saaray taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Howshanna waxaa si hagaagsan uga soo baxay sareeyo guuto Cali Xirsi Barre Cali Gaab. Labadii sano aynu soo dhaafnay waxa ay ka soo muuqdeen imtixaanka qaran oo ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekada xiisaha badan ee, daawada, halkan taala ayaa ah in sanadkan aysan jirin hal arday oo ka mid ah barbaarta booliska Soomaaliyeed oo ku dhacay imtixaankii shahaadiga ah ee sanad waxbarashadeedkan. Waa kuwa ardayda sanadkan najaxay. Waxaan booqan doonaa fasalada ay dhigtaan ardaydaas. Iminka waxaan soo galay fasalka sagaalaad. Sanadkan dhammaantood waxay ka soo qalinjibiyeen qaybta dhexe, mana jirin hal arday oo ka dhacay imtixaankii shahaadiga oo ay galeen. Waa barbaarta booliiska Soomaaliyeed. Ardaydu sanadkan dugsi sare ayay noqonayaan. Waxaan la hadli doonaa qaar ka mid a ardayda. Soo dhow saaxiib, magacaaga?
Cabdinaafic Cabdullahi Daahir.
Cabdinaafac, sanadkan ka waran imtixaankaa gashay?
Waa fiican yahay wallahi.
Hay, dugsi sare noqotay, isbeddelka aad sanadkan dareemaysid iyo juhdiga aad bixinaysay?
Isbedel fiicanaa bixinooda.
Ay, hadda maad xiisad ku socotay waay?
Carabi.
Carabi waay, maasha Allah. Marka sanadkan iyo 4ta sano soo socda dugsiga sare maxaa rajaynaysaa?
Isbedel fiicanaa sameeyo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdinaasir ayuu ahaa. Waxaan markan u tegi doonaa mid ka mid oo gabdhaha fasalka jooga. Walaashay, magacaaga?
Maryan Faarax.
Mani Faarax, sanadkan waxaad ahayd ardaydii kasoo barmoosay imtixaankii dhexe ee shahaadiga. Haye, bal ka waran?
Alxamdulilah, horta waa ku faraxsanahay maadaama aa guuleystay. Dhammaanteen waa wada guuleysan, alxamdulilah dhilaa.
Haye, hadda ka waran dugsi sare ay imaatay, marxalad kale oo waxbarashada heerkii ugu dambeeyay ee dugsi iskuulaadka ay imaatay, haye?
Waa ku faraxsanahay.
Ay, dadaalkaaga ka waran hadda?
Dadaalkayga aad iyo aad ayuu u fiican yahay.
Waa tahay. Mar kale gabar kaloo ka mid ah gabdhaha sanadkan imtixaanaadkii shahaadiga qaybta dhexe ee barbaarta booliiska Soomaaliyeed ku guuleystay. Soo dhow walaal, magacaaga?
Ubaxas Ibraahim.
Ubaxaye, sanadkan waad guuleysatay imtixaankii shahaadiga dugsiyada dhexe, haye.
Aad ugu faraxsanahay maadaama aa guuleystay imtixaanka.
Haye, hadda marka ka waran maadada hadda aad qaadanayso iyo dadaalka hadda aad wado?
Maasha Allah, waa fiican, maasha Allah, waa carabi aan qaadanay.
Mid kale oo ka mid ah ardayda ayaan iminka sanad tagayaa. Soo dhawo saaxiib, magacaaga?
Cabdullaahi Xasan Nuur.
Cabdulaahi, sanadkan dugsaraa tahay, imtixaankii shahaadigana waad ku soo guuleysatay. Haye, isbeddelka aad rajaynayso?
Inaa si fiican natiijo fiican keensado.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, waan ku rajaynaynaa natiijo wanaagsan. Macalin Cabdirashiid waa madaxa qaybta waxbarashada iskuulka agoonta booliska Soomaaliya. Waxa uu TV-ga SMS ugu warbixinayaa howlaha waxbarasho Ee halkan ka socda.
Aad baad umahadsantihiin. Marka hore waa idin soo dhaweynayaa, waana ku faraxsannahay haddaan nahay bahda agoonta booliiska booqashadiina quruxda badan. Marka xigta, horta kolleejkan wuxuu furan yahay muddo 5 sano ah. 25-ka bisha 12aad 2017-kii ayaa dib loo furay. Sanadka shanaad ayaa waxaa ugu dhimanaan u malaynayaa 3 bilood waxaan dhammayn. Waxaa imtixaanka dowladda noo galay qaybta waxbarashada markaan ka hadlo, 2 sana waxaan ka qayb galnay imtixaankii shahaadiga dowladda ee dugsiga dhexe. Labada sanaba waxyaabaha aan ku faanna waxaa ka mid ah, Ilaahay mahadiisa, hal ardayna muusan dhicin. Sanadkii 2022 iyo 2021, 2022 ardayaa noo gashay oo hadda form 2 noo maraysa. Iskuulaadka sida gaarka wasaaradda u ixtiraamtaan ka mid noqonay oo ardaydooda iskuulaadkooda waxba ka dhicin. Sanadka labaad waa kan hadda noo dhammaaday oo 2021, 2022 ah. Sidoo kale isagana hal arday oo ardaydaas agoonta booliiska ka mid ah ma uusan dhicin. Ilaahay mahadiisa, aad baan arrintaas yacni dadaal maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo dhammaan madaxda xarunta barbaarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed ay sameeyeen, Ilaahayna ma aragtay kaalmadiisa lagu helay ayaa guushaas ku gaarnay. Marka halkaas ay waxbarashada noo maraysaa. Wuxuu iskuulka ka kooban yahay fasalka koowaad ilaa fasalka 10aad. Hadda waxaan maraynaa form 2. Insha Allah sanadaha soo socdo 3 iyo 4 ayaan heli doonaa hadduu Ilah yihahdo, insha Allah.
Dadaalka ardayda ay sameeyeen iyo weliba wada shaqeynta ka dhexeysa macalimiinta iyo ardayda iyo heerkan sida kusoo gaarteen, bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi horta dadaalka looma kala yaraysanin. Ilaahay ka sokow, si gaar iyo si guud waxaa aad iyo aad horta xaruntan har iyo habeen u taagan, marka ciidanka booliiska Soomaaliyeed laga reebo, Taliya Cali oo isaga markaasi taliyaha xarunta ah. Isaga ayaa ma aragtay wixii dhiirigelin ah, wixii wacyigelin ah, wixii shaqo toosin ah, wax walba isagaa mar walba nala dul taagan. Ardayduna waxyaabaha ay jaaniska ugu fiican ay heleen waxaa ka mid ah 24 sac halkaanay joogaan, ma baxaan. Subaxii dugsi qur-aan ay galaan markii waagu u baryo ilaa 5 sac. Markii dugsiga qur-aanka ay ka baxaan, iskuulka waxbarashada ay galaan qadada kadib, habeenkii galaa sida lagu soo noqdaa. 24-ka sac mar ay wax cunayaan, mar ay masaajidka ay ku jiraan iyo mar dugsi ay ku jiraan, mar ay wax baranayaan. Waa jaanis kale oo ma aragtay waqti kaga lumo haba yaraata ma helaan. Si waa sababta keentay in ardayda magaalada ay ka duwanaadaan.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Ciidamada Liyu Boolis ayaa lasoo buuxdhaafiyey xadka Soomaaliya, waxaana aagaasi hadda ka socda howlgalle ay wadaan ciidanka, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Saraakiisha ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka warbixiyey howlgal ka dhan Al-Shabaab oo ay ka sameeyeen deegaano badan oo ku teedsan xadka gobolka Bakool uu la wadaago gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sareeye guuta Cabdiraxmaan Maxamed Nuur, hogaamiyaha howlgallada, ayaa warbaahinta u sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay xuduudda ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dadka shacabka ay ku nool deegaanada xuduudda ayuu sareeye guuta Cabdiraxmaan Maxamed Nuur ka dalbaday inay garab ka siiyaan dagaalka dhan Al-Shabaab si looga adkaado xubnaha sida dhuumaaleysiga uga gudba gudaha deegaanada Soomaalida Itoobiya. Cabdicasiis Guled, SMS TV, Muqdisho.
Door intee la-eg ayuu subaca uu ku leeyahay barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee waqtigan? Waxaa warbixin arintaasi ku saabsan inoo diyaariyey waryaheena Cumar Cali Kaarteeye.
Marka aad eegto sida carruurtaani ay madaxa u lulayaan, waxaa macquula inaad gasho xasuusta waayahaagii dugsiga ama malcaamadii aad Qur-aanka Kariimka ah ku soo baratay. Nolosha qofka ee ku salaysan fahamka, halkan ayay dad badani aaminsan yihiin inay ka bilaabato. Marxaladaha kala duwan ee uu maro marka dugsi qur-aanka la geeyo kitaabkana, farbaradka ayaa ka mid a.
Cunug dugsi inta la keeno qur'aan loo bilaabo, subaxaas dugsiga la keenaa wuxuu la mid yahay qof indhaha inta laga xera la yiri soco, ma soco karto. Qur-aanka akhri cunug haddii la yidhaha ma akhri kariyo. Waa la farbaray, wax badanaa laga soo maray, juhudda badanaa lagu bixi.
Soomaalidu waxa ay dunida inteeda kale kaga tilmaaman tahay in intooda badan ay yihiin kuwa xifdisan Qur-aanka Kariimka ah, waxaana loo sababeeyaa ku subcinta joogtada ah oo ay ku subcinayaan aayadaha Qur-aanka. Subucu waa in aayadda uu hal qof bilaabo, ayadoo aakhirka aayadda la isla qabanayo, waxaana isla qabashadaasi loo yaqaanaa hooris.
Macalin Cabdiqani oo ka mid ah macallimiinta magaalada Muqdisho, isla markaana ardaydiisa si joogto ah ula subciya, ayaa sharxaya muhiimadda subaca.
Macallimiinta hore waxay dhihi jireen qur'aan suuqiisu waa subacay dhihi jireen. Hadduuse qur'aanku subac lahayn, cunuguna ma bara karo, ardayga ahoo kitaabka ah ma bara karo. Haddii uu bartana, ama yaraaw ama weynaaba, haddaan subac lahayn haddana lama hay karo.
Daawade, nala wadaag xasuusta aad u leedahay waayahaagii dugsi qur'aanka. Mase jirtaa aayad aad dhib ka martay xifdinteeda oo dushaada ay ul kula dhacday ayada oo lagu jiro subac? Cumar Kaarteeye, SMS, Muqdisho.
Xogayihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey lacagihii laga qaaday musharaxiintii ku loolamayay madaxtinimada Soomaaliya iyo qaabka lacagahaasi loo maareeyey. Mar kale waxaa warbixintan inoola diyaara wariyaheena Mahad Mutawakil.
Xogayihii guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muddo 10 sana aan soo hayay xilkaas, shalayna wareejiyey, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa sharaxaya halkii ay ku dambeeyeen lacagihii laga arooriyey musharaxiinta u tartamaysay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xafladii xil wareejinta ayuu kaga jawaabay eedeemo laga faafiyey isaga iyo weliba hoggaanka Golaha Shacabka, waxaana uu sheegay qaabka ay ku baxeen dhammaan lacagihii laga arooriyey musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa sheegay in lacagahaasi siyaabo kala duwan dowladda ay isticmaalayso, khasnada dowladdana mar walba laga helayo si waafaqsan maamulka sharciga maaliyaddana loo isticmaalay.
Waxaana muhiima dadkiina miidiyaha intaydaan wax qorin horta inaad hubsataan lacagta aan la leeyahay baarlamaanku waa malyuun iyo baa la qaat. Qof malyuun qaatoo socsocda halkee lagu arkay horta? Qof malyuun qaatoo taltallaabsanaya meel lagu arkay ma jirto. Waxa weeye, maadaama saan idiin sheegay baarlamaanka sharafkiisa inaan meel lagaga dhicin ay habboon tahay. Baarlamaanka lacagta laga ururiyey madaxweynayaasha 1,500,000 iyo 300 inay ahayd baan filayaa, siday u dhammayd khasnada dowladda lagu shubo. Baabuurtan iminka aan sheegaya baa laga iibshay baabuurtan. Ilaa waxa weeye lacagtan magaca dowladda lagu qabtay, waa hanti dowladeed soo maha, halkaa bay ku jirta. Hadda waxaa weli yaalla 100,000 oo ugu dambeeyey oo shaqaalahii ka shaqeeyey, ma garanaysaa, doorashada gunagunadoodii ayaa maaliyadda la yaalla. Marka waxa weeyaan miidiyuhu waxaa loo baahan yahay inaanay markaad qof wax ka sheegaysaan hay'addaad dhaawacaysaan, mo hubsada idinku yani wixii aad qoraysaan. Hay'addana weligeed wax xumaanoo lagu sheegay 10 sana ka soo shaqaynayay ma jirto, iyadaa wax saxda. Marka kolley kolley cashir u qaatay in aad waxaad qoraysaan uu noqdo waxaad soo baadheen oo aad soo hubsateen, waana kaa xisaab xidhadii wax walba la dhiibayo. Marka waa sidaa.
Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa dhowaan iska casilay xogayaha guud ee Golaha Shacabka, waxaana uu shalay ku wareejiyey mudane Cabdiraxmaan Jaabiri kadib saddexdii bishan uu soo magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka Shi'aadan Maxamed Nuur Madoobe. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aynu eegno akhbaaraadka caalamka ee ka baxsan guud ahaanba geyga Soomaalida, qaraxyo waaweyn ayaa waxa ay gelgeleen magaalada Kiev kadib weerar ka dhacay buundo xiriirisa Ruushka iyo Kremiya. Qaraxyo ayaa gelgelay caasimadda Ukraine ee Kiev kadib markii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu Ukraine ku eedeeyey weerar argagixiso oo ka dhacay buundada isku xirta Ruushka iyo Kremiya, taasoo dhalisay baaqiyo aargoosi ah oo ka yimid madaxda ugu sareysa xukuumadda Moscow. Qiiq ayaa ka kacay bartamaha Kiev kadib markii magaalada ay gelgeleen dhowr qarax oo waaweyn, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Ilaa ay hadda lama oga waxa sababay qaraxyadan, mana jirto wax war ah oo kasoo baxay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burburka ka dhashay qaraxyadaasi. Idaacadda guud ee Ukraine oo soo xiganaysa hay'adaha gargaarka degdega ayaa sheegtay inay jiraan dhimasho iyo dhaawac weerarada ka dhacay Kiev, balse ma bixin faahfaahino dheeraada oo ku saabsan khasaaraha dhabta ah ee qaraxaasi uu dhaliyey. Guud ahaana daawadayaal, wararkii aad kala socoteen shaashada muuqaal baahiyaha SMS Somali TV waa inaga intaa. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada wararkii barnaamijyada SMS. Intaynu ku kulmi doonno Warkan kiisi xiga aniga iyo saaxiibada farsamada iyo kaamiradaba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.